Mu'miniinta Cumar binu Khadaab baa kuu soo diraa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, oo maxaan ka dhigaa lacagtan ya amiir almu'miniin? Waa adigii Masar tegey ka soo noqdo, muhiimad baad ummadda u soo qabatoon kuu dirno, waad soo fulisay. Maadaama shaqo ummadda aad u soo qabatay, intana maaragtaana waa abaalmarintaadii, iska qaada baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, meel haygaga dhicin buu ka yidhi. Anu markii halka aad iga diraysay, Masar ii diraysay, inaan lacag qaata maan niyoonina, waxaan niyooday mas-uuliyad ummadda iga saaran inaan u soo gudanayo, oo xil aniga ummadda aan u hayo inaan gudanayo, ajarkaygana Ilaahay inaan ku lehay baan garanaye, ajarkayga hayga naaqusina, lacagtan qaado, baytalmaalka ku celi buu ku yidhi. Ikhlaasku salaada keliya ma galo, soonka keliya ma galo, ikhlaasku waa noloshoo dhan, noloshoo dhan. Waa inaad noqotaa qof khalqiga Ilaahay wax taraaya, ajarkiisii iyo mushqaayadiisana Ilaahay ka qaadanaya. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, baa odhan jiray, ummad ayaa wax u qaban kara. Ninkeebaa ummad wax u qaban kara buu odhan jiray. Ummad waxaa wax u qaban kara nin afar sifalo unbaa ummadda wax u qaban kara. Marka hore waa inuu ahaadaa nin isagu Ilaahay ku xidhan. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu ka cabsadaa, Ilaahay buu rajeeyaa, Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu mar walba xasuusan yahuu leeyahay Ilaahay waa kuu jeedaayo, waa ku arkaya, waana ku maqlayaa. Marka labaadna, khasladda labaad, dadka uu mas-uulka uu ka yahayna, hadday noqdaan qoys iyo hadday jilib yihiin iyo hadday mujtamac meel ku nooloo qooma ay yihiinba, dadkana Ilaahay buu ku xidhaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wax walba inoo haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, mashaakilkayna haysta Ilaahay baa inaga qaadi kara, wixii khayraan doonayna xagga Ilaahay buu naga xigaa. Gaalo iyo munaafiqiin iyo hay-adu waxbay nooma hayaan. Haddaan Ilaahay u soo noqonno, toobadkeenno, oon dunuubtii hore aan ka toobadkeenno, oon masaajidda galnoon Ilaahay u soo noqonno, dhibaatada aan ku jirna Ilaahay waa inaga qaadayaa, dhulkana Ilaahay waa inoo barwaaqaynayaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan baa Ilaahay yidhi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii mujtamac walba Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo dariiqa mustaqiimka ay ku toosnaadaan, barakaat asamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi.